Astaamaha ay dadka oo dhani ka siman yihiin oo ay jecel yihiin waxaa ka mid ah in mid kastaaba uu noqdaa qof caan ah, la jecel yahay, dadkuna ay ixtiraamaan. Arrintaasi ah in dadku ay ku ixtiraamaan meel cidlo ah kama timaado. Xagla laaban iyo xoolo horaa la isugu waayay. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inaad istiraahdo dadba uma baahnid, xumaan iyo samaanba. Waxaase iloobaysaa inaan qofna keligii noolaan karin, asalka dabeecadda aadanuhuna ay tahay bulshaawi. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa 12 tallaabo oo aad ku gaari karto in dadku ku jeclaadaan kuna ixtiraamaan. Qodobka koowaad, run sheeg noqo. Dadka qaar ayaa aaminsan in xeeladaysiga iyo khiyaanadu ay yihiin waddada ugu fudud ee horumarka dhanka shaqada ah lagu gaaro. Mararka qaar inaad ku dallaacdo waa ay dhici kartaa, laakiin guusha nooca oo kale lagu gaaro, ogow, waa mid aan waqti dheer sii jirin, cago badanna aan lahayn. Ogow, arsaaqada waddada ugu fiican ee aad ku heli kartaa ayaa lagu raadsadaa oo Alla subxaana wa tacaala uu raalli ka noqonayo, maadaama ay markasta kuu qoran tahay oo aanay meelna kugu sheegayn. Qodobka labaad, ballamahaaga fuli. Haddaba ballamaha aad ka qaado macaamiishaada aad fulin weyda, sumcadda suuqa ayaa xumaanaysa. Mar kasta oo aad ballamahaaga ka soo baxdo, kalsoonida ay dadka kale kugu qabaan ayaa sii xoogaysanaysaa. Haddii aad aragto in ballamihii aad qaaday ay waqtigooda dib uga dhaceen, waa inaad macaamiishaada u sheegto. Waana halka ay Soomaalidu tidhaahdo ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe. Qodobka saddexaad, qaladaadkaaga qiro. Qaladaadka inaga dhaca dartood waxaan la kulannaa fashil mararka qaar, laakiin maamulka wanaagsan waa kuwa qaladaadkooda garta oo qirta, islamarkaana guul u bedela, iskana ilaaliya inaanay mar dambe ku dhicin. Haddii aad doonayso inay dadku shakhsiyadaada si wanaagsan u arkaan, inaad tahay qof mas'uul ahna aada u muuqato, waxaa laga maarmaan ah inaad khaladaadkaaga qaadato oo aana dad kale dusha kaga tuurin. Qodobka afraad, noqo qof hawshiisa ka adag. Inaad hawsha aada hayso u qalanto iyo kalsoonida, ogow markasta dadku tijaabo joogto ah ayay kugu hayaan. Waa halka la yidhaahdo dariskaagu waa ilaalo aan laguu dirin. Dadku markasta waa iska kaa eegayaan. Dadka intooda badani waa ay jecel yihiin inay la shaqeeyaan qofka ballamahoodu si wanaagsan uga soo baxa. Waxaa waajib ah inaad waqtigaaga si wanaagsan u ilaaliso, iskana ilaali inay ku dhaafaan shirarka, ballamaha iyo xilliyada hawsha lagaa rabo oo aad kadib dhacdo. Qodobka shanaad, afxumadu waa shay aan wanaagsanayn. Ereyada afkaaga ka soo baxaya waa inay noqdaan kuwo miisaaman. Haddii aad noqoto shakhsi dadka badankoodu ay uga barteen hadallada aan wanaagsanayn, ogow cid kasta way ku xaqiraysaa oo cid ku qiimeynaysaa ma jirto, qofkaa doontaba ahaawe. Qodobka lixaad, khilaafka si xigmad leh ku dhammeey. Soomaalidu waxaa is idhaahdaa carab iyo ilko ayaa isugu dhow, iyaguna waa ay isqaniinaan. Sidaa darteed ha xanaaqin marka aad aragto qof ra'yigaaga kasoo horjeeda. Qanci dadka kugu hareereysan. Markasta eego halka la isugu imaan karo ee dadku ay ka midaysan yihiin. Hadalka aad sheegaysana markasta xujo u raadi oo meel adag ha ku tiirsanaado si dadka kale ay kuula qaataan. Haddii aad aragto ra'yi kaaga ka wanaagsan, ha ka labaynin, kaas qaado oo xooji. Qodobka toddobaad, ka fogow diridiriaalanimada. Qofka xumaan ha ka sheegin haddii uu maqan yahay iyo haddii uu joogaba. Mushkiladaha idin ag yaalla waxa ay doonaanba ha noqdaane, arrintaasi waxay keenaysaa inuu xiriirkiina burburo. Mustaqbalkana waxba kama faa'iidaysid oo mar kastaaba xumaanta adigu ayay kugu dambeynaysaa. Qodobka sideedaad, noqo qof aan isla weyneyn. Mar kasta ma saxnaan kartid, wax kastana uguma fiicnaan kartid. Qof kasta wax uun baad ka kororsan kartaa. Kalsoonidu kama dhalato inaad wax kasta aad ku fiicnaato. Taa beddelkeeda waxaa sarreynta laga helaa isdhuldhigga iyo inaad dadka kale ixtiraamto. Qodobka sagaalaad, noqo qof caqligiisu furan yahay. Noqo qof mar kasta ay wax ka maqan yihiin oo ra'yiga cusub oo kasta inuu dhagaysto diyaar u ah. Isku day inaad barato wax kasta oo cusub. Arrintani waxay kobcinaysaa caqligaaga iyo xiriirka aad dadka kale la leedahay. Qodobka tobnaad, dadka kale tusaale fiican u noqo. Dadka kale la wadaag fikradahaaga, riyooyinkaaga iyo yoolka aad tiigsanayso, iyadoo ulajeedadu ay tahay in ay wax kaa kororsadaan ee aanay ahayn faan iyo wax la mid ah. Dhiirageli dadka kale si ay hadafkooda nolosha u xaqiijiyaan oo ay u gaaraan horumarkooda. Qodobka 11aad, cadowgaaga si u qalanta ula hadal. Halkan waxaa soo gelaysa mahmaahda Soomaaliyeed ee odhanaysa cadowgaaga caana mac ayaa la siistaa. Waxaa dhici karta in qofka cadowgaaga kuu arka uu si xun kuula dhaqmo oo uu dadka kale kaaga sheekeeyo waxyaaba aan wanaagsanayn. Markii arrintaasi kusoo gaarto, hab diblomaasiyadaysan waa inaad ula dhaqantaa. Mararka qaar waa in naftaada aad wanaag ka sheegto. Waa marka aad aragto in cadowgaaga ku sumcad dilayo. Waa halka ay Soomaalidu tidhaahdo haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana Waa la is sheegaa. Qodobka ugu dambeeya ee 12aad, dadka kale muhiimad gaar ah sii. Dadka kale marka ay garabkaaga baahdaan waa inaad isgarab taagto. Gacmaha ha ka laaban oo ha dhihin maxaa iga galay. Ugu dambeyn, aadana ayaa tahay, adigana naftaada dhibaato ayaa kusoo gaari karta oo waxaad u baahanaysaa qofku garab istaaga xilligaa. Dhaqane Cumar, barnaamijka Subax Wanaagsan, Goobjoog TV.